Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa durbadiiba bilowday inay dalka ka saarato dhammaanba agabkeeda militariga iyo sidoo kale saraakiisha iyo siyaasiyiinta ka jooga Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay xilligan in Imaaraadka Carabta uu si toosa ugu hoggaansamo amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonaya, daawade, inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbo. Marka hore daawad nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garowle si wada asxaabtada rabtaana qaybta falada nugureeb ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay inay shaqaalahooda militari iyo qalabkoodaba kala baxaan saldhig istiraatiiji oo ku yaala garoonka diyaaradaha Boosaaso, sida ay sheegeen ila wareedyo culus, kuwaasi oo muujinaya haatan in tallaabadaasi ay ka dhalatay xiriirka xumaada ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Goobjoogayaal iyo sidoo kale xubnaha xogtan ee lagula socdo duulimaadyada ee fiiriya ayaa muujinaya saxmadda dhanka hawada oo ka jirta magaalada dekeda ee Boosaaso, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay diyaarado xamuul oo waaweyn ay ka daadgureeyeen agab military iyo sidoo kale dashacba. Bixitaan waa dad ama saraakiil military. Bixitaankan ciidan ayaa yimid kadib markii Soomaaliya ay laashay dhammaanba heshiisyadii ee Imaaraadka ay u ogolanaysay ama u ogolanaya isticmaalka xaruntaasi, iyadoo ay jirto eedamo sheegay in Abu Dhabi ay dhulka Soomaaliya u isticmaashay fududeynta safarka hogaamiye goonosoo goosada oo u dhasha dalka Yemenkaasi oo dowladda Sacuudi Carabiya ay ciirsanaysay. Sida ay muujinayso xogta, waxay sheegaysaa ama waa xogta ay eegeen kormeerayaasha, celcelisaan lix diyaaradood oo nooca xamuulka loo yaqaano IL-76 ayaa maalin walba soo caga dhiganayay kana duulayay garoonka diyaaradaha Boosaaso. Arrintaasi oo goobjoogayaasha ku tilmaameen mid u eg daadgureen deg deg ah oo ay ku dhaqaaqayso haatan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu, isla markaana Soomaaliya kala guureyso. Bixitaanka Imaaraadka Carabta ayaa imaanaya xilli Puntland si adag u diiday go-aanka golaha wasiirada Soomaaliya ee lagu buriyey dhammaanba heshiisyada iyo safgaradkii ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi iyada oo ku tilmaamtay tallaabadaasi mid ka hor imaanaysa dastuurka kumeel gaarka iyo sidoo kale nidaamka federaalka Soomaaliya. Saxaafadeedka ay Puntland soo saartay ama ay ka soo saartay Boosaaso 12-kii Janawari oo ku beegan habeenkii xalay ayay ku sheegtay in qodobka 142aad ee dastuurka kumeel gaarka 2012 uu dhigayo mas-uuliyad wadaagta waa mas-uuliyad wadaag ee ku saabsan amniga, ilaalinta xuduudaha iyo habraacyada heshiisyada amniga, taasi oo sida ay sheegtay ka dhigaysa in go-aanka ligitaraysa oo federaalku uu qaato uusan haysan sharciyad buuxda, islamarkaana sidoo kale ka hirgeli karin deegaanada maamulka Puntland. Soo aragta daawada qaybta falaad aragta nogureeb muuqaalkan la socda asxaabta bogana soo follow garay. Nabadgala oo nabaadino kulan ammaana Allah.